Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War asxaabay, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray bela aan kaa yaabini, bela maaha, bela aan kaa yaab. War ninkii Axmed Biif ahaa yaa, war ninkii Axmed Daaci ahaa belaayaa la tus. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa war hooyadaayo la abyuusaayo, cuqubo ka weyn maa jirta, cuqubo ka weyn maa jirta. Bal ibtiladan, bal ibtiladan idinku arka, ibtiladan arka idinku, ibtiladan, bal ibtiladan arka, bal ibtiladan arka. Day, day, waa ku dhifana, xataa wuu is ilaawa, wuu is ilaawaya, wuu garaacaya. Day, day idinku, wuu ku dhifanaa, day, wuu ku dhifanaa, day, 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 su ugu dhifto, day, su ugu dhifto. Gacanta ka go, gacanta ka go. War heedhe, daraad baan anigu wax yaroo kilib yar ka duubay moogtaa xagga TikToka aan ka hadlayay, isaga ma soo qaadanin, laakiin anaa ka hadlayay. Waxaan dhahay waan la yaabanaa because waxaa macquul noqon weyday oo marna igeli weyday hooyo ilmaheeda si kastuu u xun yahay, si kastuu u qaabdaran yahay, si kastuu khamrada saa isugu shubay, iskaba daa wiilkaas khayrka helay. Hooyadu waa dahab, wiilkeedu xaggeeda waa dahab, wax ka fiican male, wax ka qurux badan male, wax ka sharaf badan male. Laakiin Axmed Biif horta imtixaan baa qabsaday, Axmed Biif horta imtixaan baa qabsaday. Laakiin maanta arrintii iigu yaab badnayd waxay ahayd ninka wariyaha ah, ninka wariyaha ah ee hungurigu ka galay. Walla Soomaali, walla Soomaali way rogmanaysaa, walla Soomaali way rogmanaysaa. Bal ninka Ilaahay ninkaasna wuu kashifay. Odaga keliya Alla ma kashifine, ninkana Alla wuu kashifay. Ninkii wariyaha ah ee ku faanayay waa kana waxaan sheegayna waa run, si loo daawado oo views uu u helo yuu qof walaalkiisa iyo wiil weliba abti u yahay uu u ceebeynayay oo islaashinta akashi. Markaasaa Ilaahay maradii ka dhigay meeshii dhexdeedii buu ninkii habartii ku garaacay oo dhegta wuxuu ku sheegaya oo leeya guri hay naloo dhiso sidan halay. Fideoga wada daawada, waad yaabaysiin, wallahi waad yaabaysiin, waad qaracmaysiin, waad qaracmaysiin, waad yaabaysiin. Meesha dhexdeeda wuxuu leeyahay wariya guri hal naloo dhiso, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh buu leeyahay. Meesha dhexdeedu sidaa ku leeyahay, yaa meesha dhexdeeda buu sidaa ku leeyahay. Ilaahay baa kashifayay kii xumaayo wariyaha ahaa ee beenlowga ahaa ee Ilaahay iyo rasuulkii ka furtay ee rabay hooyo inuu ku tuugsado, hooyo inuu meeshiisa ku kala kacsado. Ilaahay baa isna ceebeynayay. Waxaan laakiin odaga horta Alla waa kashifay. Maamada wiilku maalin dhaweed wuxuu sheegay hooyadiis in la dhibaateeyey, hooyadii in dhibi ku socoto, hooyadiis maaragtay inay xanuunsan, uu ninkaasu dhib u geystay, walaalihiis inay sheegeen, isagu inuu sheegay, tolkeed u tegey, meel walba maray. Maanta afkeeday ka qirtay, wax kastoo dhibo igu dhac waa qarsadaa bay tiri. Hadal wiilka Axmed uu lahaa, Axmed Daaci hadal uu lahaa ee ahaa hooyaday waxay tiri muuminka adduunkaa lagu dhibaa, bay maanta hooyadiis ku celis. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu wac ka dhahaa, xaqu haddii afka la qabto feeruhu ka qarxaa baa la yidhi. Axmed Biif Ilaahay baa u dhawaajiyey, hooyadiis uga hadalsiiyey. Laakiin odaga dowladda uu hoos joogo iyo meesha uu hoos joogo waa inay tallaabo ka qaado. Axmed Biifna muxuu dhahay marka? Muxuu ka dhahay Axmed Biif markaan go-aanka u gaaray? Muxuu yahay Axmed Biif? Muxuu gaaray?
Oo loo baalkeenayo ama loo tugsanayaa ma jirto.
Yes.
Hooyada intaan u imaanayo keliya igankeed xigta.
Yes, Axmedow, anigu waxaan ku leeyahay intaa ka badan kaama soo qaadanay. Fideogiisa wuu dheerya, Facebook uu ku jiraa. Axmed oo ka hadlaya oo ka sheekaynaya, odagu been buu sheegay. Wuxuu yidhi reerka Axmed keliya u shaqeeya, wiil baa jiruu dhahay walaalkay oo gaari wata oo reerka biila oo habarta xataa wax siiya. Odaga hadaladiisa markaad dhegaysato, guri noo dhis, sidan dheh, sidan dheh buu habarta leeyahay. Meesha dhexdeedii buu saa u dukaynaa, saas dheh, saas dheh, saas dheh uu leeyahay. Markii dambena intuu isayn waayo waaba ninka garaacayaba. Axmed Biif anigu hal baan leeyahay. Axmed Biif oo horta dhaliisha u weyn adaan ku saaraya, adoo intaa la eg, adoo Ilaahay wadaad kaa dhigay, adoo nasriga intaa la eg haysata, adoo intaasoo jeer xajinaysa hooyada inuu nin abyuuso. Adeeraad sheegtay hadduu Khadar soo baxay yahay, Khadar soo baxay hadduu yahay, hooyada inuu nin abyuuso horta adaa ku dulaysan. Anigu adaan kugu dhaliilayaa, adaan kugu dhaliilayaa. Wiilka hooyadii u ogolaada in nin abyuuso, Ee hooyadiis dhibka aad aragtay ay qabto, ee hooyada ay kuu warantay, maantana ay hayn weyday markay sheegtay oo tiri anigu waan qarsadaa oo waxayga maaragtay adduunka muuminiinta lagu dhibaa, dharbaaxada hooyada public dhexdeed loola dhacayo. Horta dhaawac kugu dhacay, waa dhaawacaa kugu dhacay kii hore ee maalintii hore hooyadaa laga soo dubay. Wallaahi kan maanta kugu dhacaa ka xanuun badan, wallaahi kan maanta kugu dhacaa ka xanuun badan. Wariyaha sameeyana, ya wariyaha sameeyana, anigu waxaan ku dhihi lahaa maxkamad la tigso. Ninka hooyadaa soo duubay ee ku faanaya markii horeeto, intuu odagu hadlin oo arrintuu hadlin isbootaynaya oo wiil hooyadiis uga dhigayay wax dayacan, annagu sax baan sheegaynaa, annagu waxaan soo sheegna waa run, meeshu waa tanaa, wiilma waa kuwana badhidhidhidhada ku hayay ya ee khaa'imu waddanka ee hooye aan aqoon, ee sharaf aqoon, ee karaamo aqoon, ee istixyadii ka tegay, ee shilinka uu YouTube ka helayo keliya ay u muuqato, ya ay u muuqato. Horta kaa maxkamad la kor baan ku leeyahay. Adiguna waxaa la yidhi beladaa qarsataa way ku qarsataa. Hooyadaa markay kuu warramaysay oo wixii aad sheegaysay ay kuu sheegaysay, garab bay kaa filaysay, laakiin garabkii kaama helin, garabkii kaama helin. Adiga naftaada hooyadaa waa hagrata, daas way Ilaahay banaanka u keeno, adiga naftaada lagu ceebaynayo oo dhaawaca lagugu geysanayo. Aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, beenta ma aqaanin. Axmedow, hooyadaa adaa hagratay, hagrashadii hooyadaa aad hagrataana Ilaahay kugu cadaabay oo Alla kugu ceebayay. Because fiiri, hooyadaa markay kuu warantay nin inaad ku xeeriso oo hooyadaa nin aad ku xeeriso, hooyadaa aad aragto inay xanuunsan tahay, hooyadaa aad aragto in dhib lagu haayo, hooyadaa kuu warantay oo waxa jiroo dhan kuu sheegtay, maxay kuugu sheeganaysa? War maxay kuu korinaysa? Inay maalintay kuu baahan tahay garabkaa heshay ahayd, maalintay kuu baahan tahay, Axmedow, inay garabkaa heshay ahayd, garabkiibayna kaa filayda. Laakiin nin baad noqotayoo ninnimaa ku qaaday, ninnimaa ku qaaday oo odagaad garabka saartay in adeer, odagaad garabka saartay in adeer, odaga baad garabka saartay oo waxaad is tiri waa nine ha dulminin, laakiin hooyadaa baad dulmisay. Ilaahayna tiibuu kugu wax kaloo dhiboo ku haaya ma laha. Hooyadaana way kuu ducaysa, way sheegaysaa dhibkii aad sheegtana, hooyadaabaa afkeeda ka qirtay inuu ninkanu abuser yahay oo hooyadaa dhib ku hayana. Ilaahay roonaha baa public adduunkoo dhan buu maanta ku ceebaysan yahay, adduunkoo dhan baa laga arkaa dhibka uu geystana, adduunkoo dhan baa laga arkaa hooyadaa inay abuser ku jirtana, adduunkoo dhan baa laga arkaa. Laakiin adiga in dhibkaanu kugu dhaco oo adoo xaram joogta aad seexan weydo, hooyan weydo, fariisan weydo, youtuberey iyo makhaayadley iyo xumaan kuwa raadiye iyo kuwa irsiq quba ka galay dadka ceebeyntooda keliyana ay kugu shitaan. Axmedow, waxa keenay walaal, waxa keenay bal dib ugu noqo, anigu runtaan kuu sheegaya. Axmedow, waxa keenay way iska cadda. Hooyadaa way kugu dhexaan qarsatay, hooyadaa way kuu sheegtay inay dhib qabto. Markaasay ahayd inaad dhexda dhunka intaa isaga dhigto tiraado hooyaday, adiga iyo hooyaday markay noqoto, adeer, hooyaday baan difaacaya. Laakiin inaad ninka garabka saarto maahayn. Ninkaad garabka saartay tiibaa marka lagaa gooyey. Laakiin hadda maxaa kula gudboon? Hadda talaan ku siinaya. Marbay tala ku seegtay iyay ku seegin haddii cirka iyo dhulku isu yimaadaan. Marbay talo ku seegtay. Taladu markay ku seegtay waxay ahayd, Axmedow, markii hooyadaa ay kuu sheegtay oo tiri hooy dhibkaasaan qabaa, hooy sidanaa jirta, adiguna aad ka war heshay, hooyadaa inaad kaxaysato oo cir iyo dhul ninkaas meel ku ogaatay ahayd. Laakiin maadan samayn, ninnimaa ku qaaday, kula yaabi maayo, rag baad noqotay. Ragguna iyagaa isgarab siiya, hooyo iyo walaal iyo ma yaqaanaan inta ceebtooda banaanka imaanayso. Tii baan lagugu imtixaama horta kow dheh. Haddaan walaalkay tala ku siinaya, anigu hadalkayga laba ma ka dhigo, laba ma ka dhigay, bartankaan dhigaa. Talaan ku siinaya haddaad qaadanayso, kole videogana waad arkaysaa, annaguba kuwaa waa aragnay. Talaan ku siinaya, cirka iyo dhulka hadday isku dhegaan, isku dhegaan oo laxan isku noqdaan aan ku dhahay, ya hooyadaa mar dambe ninkaas yay ag joogin. Hooyadaa mar dambe nin kula midii yuu madaxa ka garaacin. Hooyadaa mar dambe nin kula midii si uu ugu tuugsado, si uu hanti ugu helo, si uu shilin ugu helo, yuu hooyadaa baraha bulshada keenin. Wiil kula mida oo adiga kula egna yuu irsiq ka raadin oo intuu TV u qaato hooyadaa oo idaacad u qaato oo hooyadaa wariye u noqdo oo hooyadaa kamera u qaato, yuu hooyadaa maalin walba meel lasoo istaagin iyo buul xun iyo ilmo wasaq badan lasoo ag istaajin. Go-aan qaado. Hooyadaa waa inaad cirkii dhulka hadday isku dhagayaan aad hooyadaa meesha ay ku jirto, meesha ay joogto aad ka kaxaysato, ninkaasna ka kaxayso. Hooyadaa mar dambe ninkaa waa inuuyan ag joogin. Jihaad waayo. Hooyadaa mar dambe ninkaa hadduu ag joogo, adigaa khayr beela ah. Haddana hooyadaa intaas meesha waxa laguu marinayo wax kale maaha. Waxba ha calaacalin, waxba abtiyow ha dhihin, 20 jir baa tahay. Kasoo tag cimrada, kasoo tag cimrada, kasoo tag cimrada. Hooyadaa kaxayso, kaxee cimrada, u kaxee hooyada, kaxayso hooyadaa, hooyadaa kaxayso.
Hooyadaa garab istaag. Marka horaad garabkeeda gabtay, hadda garab istaag. Ninkaas hooyadaa mar dambe yuu dili, hooyadaa mar dambe yuu cadaabin. Maantana Ilaahay baa ceebeynaya, adigana Allah ku imtixaamayay, because waxbaa jira, waxa jirana way iska caddahay. Hooyadaa waa anta intii aad sheegtay, hooyadaa sheegtay inay qarsatay, sheegtay inay dhib kastoo haya dul qaadatay, sheegtay in muuminiinta adduunka lagu dhibay, sheegtay. Waa qof ehlu iimaan ah. Adiguna intaasaad maalintii horeeto oo hooyadaa fidyowga laga soo duubayay, oo weliba maanta gurigu fiicnaayo meeshii aan ogaa ee maalinba xerariyood hooyadaa la istaajinayo uu geynayay, intaasay sheegtay. Maantana muxuu ugu daray inuu dhaho guri ha noo dhiso, lacaga soo diro, sidan ha yeelo. Bal fidyowga daawada, bal fidyowga daawada, inuu meesha dhexdeeda ku garaaco, dhaho aamus. Markay dhahday wax kastaan qarsanayay, wax kasta waa isaga dulqaataa, ninkay wax kastuu i yeelo dhib waa iska samraa, wallaahi wuu sugi waayey inuu meesha dhexdeeda ku garaacay. Maantay kuu taallaa. Waxba meesha ha kasoo ooyin, Axmedow. Waxba, Axmedow, meesha ha kasoo cabaadin, ha kasoo ooyin. Yaan been laguu sheegin. Waxba reer abti ha u qayshana. Aday ku dhashay hooyadaa, hooyadaa aday ku dhashay. Waryaa, adaa 20 jira. Waryaa Axmedow, adaa 20 jira, aday hooyadaa ku dhashay. Wiil kula mid ah baa kaamiro u qaatay oo ku xarakoonaya hooyadaa oo kugu jeesjeesayo leh waxaan sheegayno waa run, waa run, waxaan sheegayno halkan bay joogtaa, waa sidanay u silicsan tahay, annagu Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Ilaahay baa kashifay isagana, hortaada lagu hortiisaa lagu garaacay. Muxuu dhahayaa hadda? Adeer nin aad ku sheegaysa adeer muxuu adeer ku yahay ninka hooyadaa silciya? Waryaa, waryaa, hooyadaa ninka dilaya oo sidaa arkay u silcinaya adeerku ku yahay maxay tahay? Waryaa, adeernimada aad ninkaa ka dhowrayso, waryaa, muxuu kuu tahay? Axmedo, war ma kuu sheega? Hooyadaa waxba xaj lagaama aqbalayo. Hooyadaayo saa u dhibaataysan, kac, hooyadaa soo kaxayso, weliba xajka la aad. Kansal meesha aad joogtee, ku noqo hooyadaa, iyadaa xaj kugu filane. Intaad kaxayso yaa cagaheedaa xajku kugu jiraa aad joogtaa. Cimradaan joogaa iyo intaan taagnahay iyo wallaahi waxba kama jiraan. Wallaahi habaan mansuuran waay. Anaa ku dhahay, anigu Nadiifo Qaran baa layidha. Wallaahi anaa ku dhahay, Axmedow, wallaahi waa ka gubtay, anigaa ka gubtay, because waa dhibaato ilmahaagii oo taagan in sidaa ninkuugu ciyaaro. Weligay uma malaynayn wiil aad dhashay oo jooga inuu ninku dili karo ama ninkugu ciyaari karo. Weligay uma malaynayn. Laakiin raggu, wallaahi bilahi, rag waa isu hiiliyaa, raggu waa isu samraa, raggu waa isu dulqaataa. Adaa afkaaga ka sheegtay, hadday kula eg tahay, hadda hadday kula eg tahay. Hooyadaa u tag, diyaarad gooso, hooyadaa u tag, kaxayso. Ninkaasna weliba gacan u qaad, weliba gacan u qaada, shan feerood ka jebi. Waxa weeye shan feerood ka jebi, hooyadaa buu ka gooyey. Ninka hooyadaa public ku garaacaya, xataa gaari waayey, xataa dulqaadkaas yeelan waaye, waa libaax. Wuu mabay, wuu ku mabay, dhiiggeedu ku mabay, garaacideedu ku mabay, bahdilkeedu ku mabay. Waaba iscelin la'yahay, meeluu joogayo meel kalena ma kala garanayo. Heerkaas waadna ka muuqata inuu yahay nin maaragtay maamadan meel ku ogaaday. Siduu u hadlaayo, meesha uu taagan yahay, idaacadihii u yeertay, waxa uu samaynayo maba ka warhayo, because waa nin kibray, nin kibray waay. Hooyada aday ku dhashay. Waryaa, abtiyow, hebelow, adeerow, kanow ma jirto. Adeer aday ku dhashay, adigii ay ku dhashayba haddaad 20 jir baa tahay u hiilin weydo, waryaa, oo hooyadaa ku filaan weydo, yuu yahay ninka kalead ka sugayso hooyadaa inuu u hiiliyo? War yuu yahay ninka kalead ka sugayso? Waryaa, yuu yahay ninka kalead sugayso hooyadaa inuu kuu keergarayo? Maxaad u calaacale? Ree abtiga waa ree abtiga, that's it. Hooyadaa aday ku dhashay. Waryaa, curyaan ma tihid, indhaha ma li'id, wax ma qabsan kartid, hanti la-aan baan ahay ma tihid. Waryaa, 20 jir baa tahay, hooyadaa daryeel. Waryaa, hooyadaa daryeel. Hooyadaa maantay adduunkao dhan baa daawanaya. Waryaa, hooyadaa waa bahdilan tahay. Waxa ku haystana wax kale maaha, wallaahi. Wax ay hooyadaa kuu sheegtay baad ka gamacday, waxay hooyadaa kuu qarsatay baad wax ka qaban weysay. Muddaanna arrintaan ogeyd, waad ogeyd, Axmedow, ninka noocaasa hooyadaa inuu sidaa u yeelo, adiguna aad xaragooto, adiguna aad socoto. Wallaahi bilaahi waa arrin dhibkeeda le waay. Haddaa weli joogtaa, haddaad weli joogtaa, oohin waxba ma sheegayso adeer. Ilmada iyo xaaska xagga iska dhig, hooyadaa badbaadi, hooyadaa badbaaday u baahanta, hooyadaa badbaaday u tahay. Maanta qof kastoo arka waana wax rikoorka kuu galay. Wallaahi nimanka wax kaa duubay ee hooyadaa keenay waa rag kuugu talagalay inaadan mustaqbal dambe iyo niyad dambe iyo moral dambe aadan yeelan, mana yeelanaysid, because waxa weeye dhaawaca ku gaaray wuu ku gaaray. Wiil hooyadiis lagu horgaraacay meediya dhexdeed, wiil hooyadiis bush xunoo jajaban maalin dhaweyd bush jajaban buu kaga soo duubay, maantana buul dhisan buu geeyey. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka. Hooyooyinkii baa maanta waxay noqdeen business, iyagoo 20 jiro qaba, iyagoo wiilal xoog badan qaba, iyagoo wiilal shaqaysanaya qaba, iyagoo wiilal culimaa dhalay. Waryahay, wax makuu sheegaa? War wax makuu sheegaa? War hooyadaa badbaadi. Waxba abti iyo adeer iyo hebelow iyo haw qayshan, hooyadaa aday ku dhashay. Waryaa, Hooyadaa aday ku dhashay, waxba dowlad kama gelin. U tag hooyadaa. Haddaad dacweynayso adaa xiri karta, haddaad dilayso adaa dili karta, haddaad kaxaysanayso hooyadaa adaa kaxaysan karta. Waryaa, hooyadaa aday ku dhashay. Beenta iyo ismadandaystaad barateen Soomaaliya. Meel aan talo idinka jirin aad talo ka raadisaan baa barateen, been aad isku qancisaan baa. Axmedow, hadday runkaa tahay, waxba ha u calaacalin, waxba dowlad iyo hebelow iyo abtiyow iyo xildhibaanow iyo waxba ha dhihin. Adeer, aday ku dhashay, 20 jir baa tahay adeer. Intaasoo jeer baa cimrada tagtay, intaasoo jeer baa xajka tagtay, maxaa hooyadaa u kaxaysan weyda? Waryaa, hooyadaa dhibkaa hadday ku jirto maxaad uga qaban weyda? Waryaa, hooyadaa hadday dhibkaa ku jirto maxaad hadeerna inaad sii joogto maba aha. Tigid soo goso, u tag hooyadaa. Ninkaasna meel ka saar, hooyadaana kaxayso. Waryaa, wiil anoo dhalay sidee wiil nin kale ii dili karaa? Waryaa, hooyadaa sidee wiil ku leega u dili karaa? Waryaa, nin kula midiisu hooyadaa u abyuusi karaa? Waa nasiib daro. Axmedow, taladan ku siinani waxay tahay, haddaa tala ku egto, waxba dowlad ha u calaacalin, waxba reer abti ha u ooyin. Aday ku dhashay, adigaa 20 jira. Hooyadaa hadday gablan tahay, haa, reer abtigeed markaas u gurman lahaa, laakiin hadda adaa 20 jira. Ina adeer, wiilka duubay adigu kula egyahay, kan meesha taagna adigu nin kula yahay. Adeer, adeer iyo adeerkay iyo hebelow iyo maxaa adeerkaa ka dhiga? Waryaa, nin hooyadaa dilaya, nin hooyadaa miidiya ku galaaca, waryaa, adeerku ku yahay maxay tahay? Ii sheeg. Waryaa, wax makuu sheegaa? U tag hooyadaa, Axmedow, hooyadaa u tag. Meesha lagaa gaarana waad garanaysaa ee ka ducayso hooyadaa. U tag hooyadaa, u tag hooyadaa. Ninka duubay maalintii horena soo dhigay, haddana ku indha adeega, waxaan arka dhahay ee sidaa arkay u baashaalayay, Ilaahay baa kashifay. Isagu wuu ku baashaalay, wuxuu rabay inay caadi u hadlaan, laakiin maxaa ka raacay? Ceeb iyo fadeexa ka raacday. Isagana xabsiga gee ama garaac oo ilkaha ka daadi, ilkaha ka daadi, garaac. Ninkana isagana sidoo kale tun hooyadaa intuu ku dhiftay, intaa ku dhifato, hooyadaana ka kacayso. Waryaa, hooyadaa aday ku dhashay. Waryaa, hooyadaa nin yuu kugu hor silcinin. Waa adduun, adduunkaad ku dhimato. Wallaahi war waa xanaaqsanahay, wallaahi waa iga, wallaahi waa naxay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa naxay. War bal wiil adoo haysata sidaa nina kuu garaaco, ilaah baan kugu dhaarshay. Bal fiiri, war buu hoos uga sheegay. Day, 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 wuxuu ku dhiftay, day. Ilaahan kugu dhaarshay arka, ilaah baan kugu dhaarshay arka. Waryaa, waryaa, kaas maa adeer ku ah? Waryaa, kaas maa adeer ku ah? Waryaa, kaas maa adeer ku ah? Waryaa, makaasaa weli xeerinaysaa? Waryaa, kaas miyaa weli sugaysaa? Oh my goodness. Kan baa weli reer abti iyo dowlad iyo inay kaa celiso aad sugaysaa, soo maa? Adna intaasaa la eg tahay. Adeer, runtu Ilaah bay taqaanaa. Axmedow, runtu Ilaah bay taqaanaa. Ina adeer, runtu Ilaah bay taqaanina. Adeer, hooyadaa adoo 20 jira yaan lagugu horgaraacin. Intaas ceeba kuugu filaato. Haddaad mar hore hooyadaa dhibka ay ku jirto ka saari lahayd, hooyadaa maanta tan kuma dhacdeen. Hooyadaa marna bush xun lama geeyeen, marna aqal horin lama hor istaajiyeen, wiil kula midan intuu kaamiro u qaato kuma baashaaleen. Bal weriyaha dhegaysta, anigu waxaan diidayaa inaan codkiisa soo gashado. Wallahi waa ka xanaaq. War annagu waa runtayo, wax runaan doognay, waxtaanaan yeelay de annagu buu leeyahay. Nin maamo dhan oo hooyadiis la mida buu bahdilaya, maamo dhan oo hooyadii la mida buu rabaa inuu fiyu ku helo. Fiyu Alla kuma siiyo, fiyu Alla kuma siiyo. Xumaanta idinkaa Soomaaliya ka mas-uula. Saa waxa xun iyo beenta iyo barabagandada iyo dadka beenta xaaraanta wax ku raadinayaad buunbuunisaane. Ciqaabteeda Alle idinku rid. Waa bil Rabadaane, ciqaabteeda Alle idinku rid. Soomaali xaggee ka hagaagaysaa sidana wada khaa'imiin u yihiin? Waryaa, hooyadaa badbaadso, waryaa, hooyadaa badbaadso. Wax raree abtiyow iyo dowladay ha gurini waxba. Maxay tahay Lafta Gareenow iyo yaa dowlada iyo yaa ree abtiyo iyo yaa xildhibaanay, maxaad la guraysaa? Waryaa, hooyadaa u taga, badbaadso, u tag hooyadaa badbaadso. Runtaan kuu sheegaya. War ii sheergaray, iigu geeya ilma adeeryaal, u geeya Axmed Biif, u geeya fidyowgaysa. Waa ina baryaya, garkaa ina haysta ajar iyo xasanaad layn. Ilma adeeryaal, iigu geeya, iigu geeya. Waryaa, been baad isu sheegaysaa. Arre abtiyow, dowladay, hebelow, Lafta Gareenow, xildhibaanow, maxaa la calaacale? Waryaa, adaa hooyadaa 20 jir u eh. Waradaa hooyadaa 20 jir see waryaa wiil kuugu horgaraaci karaa? Nin hooyadaa uu kuugu horgaraaci karaa? Hooyadaayoon sidaa u taal, nin kaloo maxay ta dhalinyara adiga kula miidin uu kugu bootayn karaa oo kugu bahdili karaa hooyada intuu miidiya keeno ku dhihi karaa way baahan tahay oo sax waaye oo annagu waan runtaa sheegaynaayo? Waryaa, war waxaan kuu sheegaa, hooyadaa badbaadi adeer. Aday ku dhashay, ma dhalin nimankaad u qayshanaysee, nimankaad u qayshanayso ma dhalin. Hooyadaana gablan maaho lama dhahayo. War dowlad idinkaa ahe ka qabta. Hooyadaa ma gablan baa? Adaa intaa la ege, intaasoo jeeraa xajka tegaysay, maxaa hooyadaa kaa reeb waryaa oo dhibkaan ku jirta? Maxaa hooyadaa oo dhibkaan ku jirta kuu sheegay? War indhaha ilmada iyo xaaska intaa iska dayso, niyo hooyadaa soo badbaadi. Ninkaa iyo labadaa ninna meel saar.
Ducada hooyadaana hadday kuu joogtaa, weli way ku jeceshaa, weli way kuu ducaynaysaa, way og tahay waxa haystana, way og tahay, afkeedana ka qirtay, markhaanti bay kuu furtay, ummadoo dhan baa ogaatay wixii aad sheegaysay. Iyada hadalkeeda waa iskeenay, isaga Ilaahay waa kashifay, kii kale Ilaahay waa kashifay. Adeer, guul baad ku joogtay. Waxba dowlad hooyadaa gablan maaho, dowlad looguma qaylinaye. Adaa 20 jira, hooyadaa orda u gurmo oo u aar oo hooyadaa meesha ka qaado, waryaa, oo hooyadaa meesha ka qaado. Waxba xaj baan joogaa iyo intaan joogaa ha dhihin. Maalintii horey ba ahayd inaad intaa ka sonsho soo noqoto, waryaa. Xajka hooyadaa ka fiican oo aad helaysaa muxuu yahay? Ducada hooyadaa ka fiican, waryaa, laga aqbalaya maxay tahay? Wallahi inaan laga aqbalayn. Hooyadaa u tagaan kuleeyahay. War iigu geeya, please, iigu geeya, iigu geeya. Wallaahi waa xanaaqsanahay, ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, wallahi waa xanaaqsanahay, because waan qaadan la'ahay wiil 20 jira adoo dhashay inuu ninku garaaco, inuu kugu fiirsado, inuu maaragtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Heerkaasaan maraynaa, heerkaasaan maraynaa. Aad baan inii salaamaya. Waana walaashii Nadiif Qaran iyo jikadayda wax walba hays. Wallahi waa xanaaqsana. Iigu geeya Axmed Biif. Ilaah baan idinku dhaariyey, iigu geeye. Ilaah baan idinku dhaariyey, iigu share gareeye, iigu tag gareeye, please, iigu tag gareeye. Ha arkee, waryaa, anoo hooyaabaa kula hadlaaya. Waryaa, anba ma yeeleen wiilkayga inuu igu fiirsado. Wallaahi bilaahi, cimraan joogaa iyo cimraan kasoo oynayo, of wax kaa soconayo male. Waryaa, duco iyo cimro hooyadaabaa ah. Hooyadaa markay faraxsantaha ood ka ducaysataa, hooyadaabaa ah. Waryaa, hooyadaana saana aragtaa loo gelaya maalin walbana fid waxaa la keensanaya bahash awood ay ku diidana malaha. Waad ujeedaa, hooyadaa public baa lagu dhex garaacaya. Waryaa, dheega Alla kaa qaadiye, dheega Alla kaa qaadiye. U tag ninkee gafuurada ka jabi, khaa'inka tuugga ahee abuserka ahee Ilaah iyo rasuulba ka furtay. Saasay midii Ilaahay taqaan oo iimaan leh oo xishootana saasay u bahdilaan, saasay u bahdilaan nimanka Soomaaliyeed, saasay u bahdilaan oo u duleeyaan, saasay u duleeyaan. Kaa dhashana garab buu siinaa. Waa ogaa intii uu sheegay bay sheegtay hooyadiis. See hooyadaa dhibkaas iyadoo ku jirta, waryaa, aad u wareegaysa, waa la kaxaysiy, waa loo yeeray iyo ninkii ku noqota awleeda. Waryaa, hooyadaa u tag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel layga saro dhig male wallaahi. Asxaabay, raalli ahaada.